Maxamed Amiin Aadan Warsame waa wiil yar oo 12 jir ah oo ku nool magaalada Burco. Markuu cimrigiisu gaadhay 6 jir ayuu xanuunkani haleelay. 6dii sanne u dambeeyey waxa uu ahaa dhulyaal ay la silicdo hooyadii iyo aabbihii oo ah qoys danyara. Dhowr jeer oo dhakhtar dalka gudihiisa ah la geeyey, waxba waa lagaga qaban kari waayey xaaladiisa caafimaad, sida ay noo sheegtay hooyadii Asad oo noogu warbixisay xaaladda wiilkeeda curad ee 12 jirsaday ee ay weli xambaarsan tahay xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay.
Maxamed Aamiin Aadan Warsame wuxuu xanuunsanayay 6 sano. Lixdaa uu xanuunsanayay marba xaaladba ku sugnaa. Maanta iyana xaaladiisu ugu adag tahay, ugu xanuun badan yahay. Maxay ahayd toley, mar uu koomo ku jiray, mar aanu ku jirin, mar uu wax qaadanayo, mar aanu qaadanayn, mar hurdo la-aanu ku sugan yahay, nooc walba uu lahaa se laakiin maanta ugu xanuun badan yahay.
Dhakhtar iyo wax ma geysteen kamalagu xanuunka haya ma lagu sheegay?
Dhakhtarkiisa haa, dhakhaatiir in badan baan geeyey. 3dii sano ugu dambeeyey mooyaane intii hore waan geynaya, 3dii sano hore, laakiin 3dii sano dambe xaaladiisa caafimaad inaan ogaado waan awoodi waayey. Maxaan idhaahdayey, waxaa layidhi dhakhaatiirta qaar waa neerfa yidhaahaan, qaarba waxbay yidhaahaan. Ugu dambeyntii dhakhtarka Adisa wuxuu yidhi madaxa inankan biyaa kaga jira, biyahaasuna maaha biyo soconaya, waa biyo maskaxda ku fadhiya, maamulkiisii oo dhan haysta. Waxaa usii dheer buu yidhi xangulayaasha aanu ka kici karaynin, aanu kicitaan samaynaynin, aanu wax xaraka ah samaynaynin, aanu hadlaynin. Isagoo dawada xangulaha hela, qalitaan lagu sameeyo, madaxiisaas biyaha laga shubo mooyaane aan wax caafimaadoo kale aanu helin, saa u daadsanaanayo. Haddaan intuu yaryahay aan loo samaynin caafimaadkiisa, aan dhakhtar la geynin, maxay tahay, waxba lagama qaban karaayo hadduu sii weynaado, intaa usii dhaafo. Maxay ahayd tolay, dhakhaatiirtina waxay yidhaaheen dalka gudihiisa waxba ma lagaga qaban karaayo.
Kamay rajo dhigin hooye Asad caafimaadka wiilkeeda sariirta ku dul curyaamay, mana haysato waxay dhakhtar dabadeed ku geyso oo waa qoys danyara, balse waxay maciin bidaysaa walaalaheeda islaamka ee aad ka mid tahay inay gacan u fidiyaan si ay dhakhtar caafimaad u geyso Maxamed Amiin Yare.
Maxamed Amiin hooyadii baan ahay. Maxamed Amiin hadda waxaa igu daran, waxaan qarash baan u baahanay dhakhtar aan ku geeyo. Uma awoodo meel dhakhtar dheer aan ku geeyo. Hadda dhakhtarkii gaabnaa ee farmasiiga ayaanan geyn karin, aan waxaan ku geeyo aanan haynin. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan, ilmaha yar iigu gargaaraan si aan dhakhtar u geyn lahaa.
Alle ayaa caafimaadka iyo xanuunkaba qadaray, haddana Maxamed Amiin Yare walaal waa ubadkaaga oo kale. Allahna wuxuu inagu eegayaa sidaynu isugu naxariisanno. Ee walaal u gargaar ilmahan yar, adna aakhiro shaqayso oo wixii aad awooddo ugu hagaaji lambarada shaashadda kaaga muuqda. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.